Ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe 2 ee 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey deeq lacageed. Deeqdaasi oo ay guddoonsiiyeen Guddiga Gurmadka Qaran ee qaraxii Soobe 2 oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Munaasabadani lagu guddoonsiinayey lacagahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, ganacsato iyo sidoo kale dadka lacagaha la guddoonsiinayey. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dadka lacagaha la guddoonsiinayo iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyadoo guddiga gurmadka qaran ee kaalmaysanayso waxay ku dadaashay in dhaawacyadii isbitaallada lagu booqdo, inay isbitaalladu ay lagu gaarsiiyo adeegyadii necessary ay u baahnaayeen. Waxaanu samaynay oo hadda maanta aan ku soo gebagabaynay in dhaawacyadii yaallay isbitaallada dhaqaale loo geeyo. Dhaqaalahaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed hay'addu ay markii ay aragtay baaxadda xalku yahay ay yabooh bilowday. Dhaqaalahaas waxaa lagu yaboohay dhaqaale aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka soo aruusheen. Waxaana la bilaabay dhaqaalahaasi in la siiyo dadkii u baahnay, sida dadkii dhaawac ahay. Waxaa kaleentoodon hay'addu maanta iyadoo kaalmaysanayso wasaaradda caafimaadka ay qaaday dhaawacii ugu horreeyey oo loo diray dowladda walaalahana Imaaraadka, kaasoo ka koobnay 10 dhaawac ah oo ugu dadaray, laakiin 9 ayaa noo suurto gashay, halkii kalentood isagoo baasaboorka iyo arrimaha noocaas ay ka maqiina dhacdo. Walaalayaalow, idinkoo halkan fadhidaan iyo walaalaha kalentood oo runtii na arki doono oo dadkii ka dhintay, waxaan ku talagelaynaa in kaalmadii ummadda Soomaaliyeed ay idinkugu tala gashay laydin gaarsiiyo. Waxaan leenahay sabri iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo sidoo kale culimaadudiinkii munaasabadda dadka lacagaha lagu guddoonsiinayay goobjoog ka ahaa ayaa munaasabadda ka hadlay.
Ha la qabto shaqo fiican oo nadiif ah, ha la qabtaan islahayn oo dadkii mudnaa iyo maaragtay si fiican loo hubiyo. Taas waa cudurdaarashadaas weeyaan. Midda kale, haddii dhibkana ma Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaanteen sabar iyo iimaan. Dadkii dhintay tii Ilahay u qadaray bay ahayd. Annagana insha Allahu tacaala qofkaas wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, laakiin sabarka loo baahan yahay kow, iyo in dadka daalimiinta oo dhibkan geysanaya ugu yaraan la habaari karo, maxaa yeelay duqyaan iyo qooq bay sameeyeen. Marka in lagu habaaro ducada aan soo jeedinayo iyo ducadii kale Ilaahay subxana wa taala idin fahamsiiyo baa ila quman.
Xadiidka nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka laba arrimood amba laba walxaato cuquubadooda qofka dib looma dhigo, adduunkaa lagu tusiyaa. Albagyu wa cuquuqu lwaalidayn, qofka oo gardarro sameeya, dad muslima xasuuqa, dila, baabi'iya, kuwaas Alle adduunka ku cadaabayaa, cuquubadooda adduunka ku tusinayaa, gacmaha dowladda lagu ciqaabi doonaa insha Allah iyo gacmaha shacabka Soomaaliyeed.
Muslimka ama Soomaali waxaa lagu yaqaanaa markii dhib soo gaaro inay dhexda xirtaan kana gudbaan dhibka ayagoo wada jira, iskuna soo gurmadaan. Dhowaan wax haddan aan samaynayno waa waxii uu nagu horreeyey oo aan idin soo gaarsiinayno. Ilaahay idinkiisa intaas inay ku ekaatana ma rabno. Waxaan rabnaa carruurta laga tegey inaan weligood aan booskoodii u buuxino, waalidiintii ka tagtay, walaalihii ka tegey. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba inay u soo gurmadaan, walaalahooda u soo gurmadaan. Dhowaan waxaa la samayn doonaa fundraising. Fundraisingkaas ama yabooh. Yaboohaas waxaa la rabaa qof walba intuu karo, intuu awoodo inuu qayb ka noqdo.
Dadkeenni Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdows Allah ha geeyo, adinkana samar iyo iimaan Allah idin siiyo. Waxaan maanta aan idinkugu nimid inaan xanuunka aad dareemaysaan aan idinla qaybsanno, in aan duruufta aad ku jirtaan duruuf la mid ah aan idinla galno. Ilaa maalintii qaraxa dhacay oo dhibaatadu ay dhacday.
Dadka halkan fadhiyo guddiga ah oo wasiirka hogaaminayo iyo wasiiro kale, maalin kasta waxaan ku jirnay hawl iyo shaqo oo ay muhiimaddeedu ay ahayd in aan xanuunka idinla qaybsanno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa goobta lagu guddoonsiiyey lacago dadkii eheladooda ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii hore ee Oktoobar.
Dadka la khalday ee lagu khaldaayo magaca diintana wax cudurdaara oo maanta kadib ay heli karaan ma jirto. Inay dadkiina laayaan, walaalihiin laayaan, oo magaca diineed, diin aan wada leenahay oo sharaf badan ay ku laayaan, wax cudurdaara oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Adduunkaa noo ballan ah in sha Allah tacaala, aakharaa noo ballan ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, aakharaa noo ballan ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Marka adinkana waxaan idinka rajaynaynaa sabar iyo dulqaad, agoontana in loo dadaalo. Annagana maanta sababtaan idinkugu yeernay waxaa qaybta ugu weyn ay tahay in laydin sabar siiyo taakulo yar oo guddiga uu diyaariyey oo walaalaha Soomaaliyeed ay dhiibeenna in laydin siiyo. Laakiin waxaa intaa ka weyn in xiriirkeennaas uu joogto ahaanayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka oo runtii wax badan oo qayba ka qaadatay in xogtiina la helo, lainsoo raadiyo, guryihiinna adinkoo jooga la insoo doono, kuwa weli naga maqanna sidaas ayaa loo raadinayaa oo loo doonayaa. Waxaa kaloon jeclay halkan aan ooga mahadceliyo walaalaha Soomaaliyeed ee iyagoonan qabiil idiin fiirin, iyagoonan u fiirinin yay yihiin, hantidooda ku tabarrucay inay taakulaynta ku bixiyaan oo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala ay geystaan. Waxaana rajaynaynaa inay kuwaas abaalkooda Ilaahay agtiisa ka helayaan.
Bilamir Berre, Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.